Somaliland oo sheegtay in xoog iyo xeeladba ay uga hortegayso safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Puntland oo si weyn uga hortimid go-aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo ah dadka shacabka ah in lagu xiro in ay samaystaan kaarka aqoonsiga, ciddii aan haysanna aan wax shaqo dowladeed ah loo qaban karin. Puntland arrintan waxay ku tilmaantay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadka ku qasbayso kaar dowladda iyadu ay samaysatay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku yidhi: haddii oksijiinka ama neefta noogula dhiibi lahaa dowladda, xaaladeenna waa loo baqi lahaa. Fariinta ay Puntland dirtay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya aaska Jenaraal Sheegow oo haddana ay dood culus ka taagan tahay. Qaar ka mida eheladiisa iyo siyaasiyiinta ku matala siyaasadda Jenaraal Sheegow ayaa waxa ay ku baaqayaan in jenaraalka aan lagu aasan isbitaalka xoogga, iyaga oo ku doodaya in dowladda markii horeba ay tiri ninkan waa nin tuug ah oo dabcan aan haysan darajada la siiyey, sidaas daraaddeed uma qalmo ayay leeyihiin in lagu duugo meelaha ay dowladdu rabto hadda inay ku duugto, oo waxay uga dan leedahay inay ku qariso waxyaabo badan oo aan inagu tuhunsannahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle oo weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya, dalbadayna in Jenaraal Sheegow eheladiisa lagu wareejiyo si dhulkii dhaxalka uu u lahaa loogu aaso ayaan daawadayaal iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijka iskula faaqidi doonaa. Akhyaartayda qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan, kusoo biirtaan bartayda si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee daqiiqad kasta aynu halkan ku baahino. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada wararka aan halkan saaxiibada kula wadaago. Dadka cusubna waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada, saaxiibada qalbiga ee horey iila joogay ka mid noqo. Haddaba barnaamijkeenna maxaa ugu weyn, maxaan imika idin hayaa? Waa dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, wuxuu ka dhawaajiyey inuu tegayo Laascaanood ayna jirin cid ka hor istaagi karta. Haddaba Somaliland oo jirkeeda meeshii la sare uusan dhiig lahayn, arrintaana aada uga carootay, ayaa daqiiqad daqiiqadba usoo saarayso bayaano isugu jira digniino, hanjabaado iyo fariimo ay dowladda u dirayso. Hadda waxaa soo hadlay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland oo lagu magacaabayey Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Waxa uu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi Xamse ma ahan nin u socda Soomaalinimo ee waa nin u socda inuu kusoo duulo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Somaliland horey xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ay weerar ugu qaadeen ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay xitaa inay gubayaan ama ay ka shaqaynayaan in ay gubaan diyaaradii ra-iisul wasaare Xamse ka dejisa Laascaanood, iyaga oo aaminsan Laascaanood inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin, halka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin waxaynu nahay maamul madax bannaan, dowladda Soomaaliyana wayna aqoonsatay. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood tagana wax ka quseeya Somaliland ma jirto, Somaliland dhulkeeda ha ku akaato. Xildhibaanadii shalay hadlay ayaa sidoo kale weerar ku qaaday xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo sheegay waxa maanta dhacaya inay iyada ka dambeysay. Haddaba waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland wuxuu leeyahay xoog iyo xeelad. Haddaba waa xoog iyo xeeladba waan kaga hortegaynaa socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mana ahan ayuu yidhi nin u socda Soomaalinimo. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid sii cuslaysiinaysa xiisadda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay socdaalkiisu inuusan ahayn mid wax dhibaato ah horseedaya ama Somaliland ama meel kale dhibaato ku ah, sidaas daraaddeedna socdaalkiisa uu ku bixi doono aysanna jirin cid ay dhibaato ku tahay. Haddaba waxaa muuqata arrintan inay noqotay mid falcelino xooggan ay ka dhalatay, islamarkaana doodo waaweyn ay hadda ka taagan yihiin, iyadoo weliba qadiyadaha ku aadan Somaliland iyo sidoo kale xuriyadeeda iyo madax banaanideeda ay macnaha xubnaha ugu sarreeya Somaliland aada ugu doodayaan oo ay leeyihiin Innagu waxaynu nahay dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ee aynu dariska nahayna waxaan ka codsanaynaa inaysan ku xadgudbin madax bannaanideeda, waa sida ay leeyihiin reer Somaliland. Laakiin weli ma ahan Somaliland maamul haysta, yacni ama dal madax bannaani rasmi ah haysta oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, sidaasina ku noqonaya maamul madax bannaan, oo weli waxuu ka tirsan yahay maamulada dalka ka jira, ama si kale aynu u dhahno waa maamul si gooniya isagu markaa ugu dhawaaqay gooni isutaag ka dhan ah Soomaaliya inteeda kale, oo uu leeyahay waxaan nahay maamul madax bannaan. Haddaba dhinaca reer SSC Khaatumo iyaguna dhankooda waxa ay dabcan ku doodayaan oo ay leeyihiin waxaynu nahay maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda Soomaaliya, sidaas daraaddeed innagu waxaa xaq uu u leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tago Laascaanood iyo in la soo dhoweeyo. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalka inaad igula daawataan wasiirkii warfaafinta ee Somaliland. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya midnimada uu ka raadinaya Laascaanood waxa uu ka helayaa, uu leeyahay, Muqdisho, ama wuxuu ku leeyahay Muqdisho ee Muqdishaha u doono midnimadaas, Muqdisho ayaanba midaysnayn. Bal horta aynu wada daawanno hadalka wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo weerarka culus ee uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha.
Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho. Hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland.
Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa kasoo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiye ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay oo aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه
وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan halkan isku kin yeedhay inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah,
hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiye ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay oo aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre.
Wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarka nahay Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Itoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin
Hay-ad caalamiga oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabi ay wada shaqeynayeen ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way kasoo noqdeen, xeradii bay kasoo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi.
Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah, yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya laydhaa ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdibarre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo oo Muqdisho qaybo ka mid ah oo ajnabi degan yahay aanay Soomaaliya xukuma.
Sida aad daawateenba, go-aanka Somaliland halkaas ayuu taagan yahay, iyada oo weliba meel adag ay Somaliland arrintan ka taagan tahay. Reer SSC Khaatumana waxay leeyihiin Somaliland wax uga shaqo jiro arrimaheena gudaha ma jirto, innaga ayaa ah dal madax bannaan. Haddaba fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Ma waxaad taageersan tahay Somaliland oo waxaad ka soo horjeedaa ra-iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood? Somaliland ma isku dayi kartaa oo ma awoodi kartaa hanjabaadaha ay hawada u marinayso ra-iisul wasaaraha, oo ma awoodaa inay ra-iisul wasaaraha ka celiso Laascaanood, halka reer SSC Khaatumo ayba u ololeynayaan sidii ra-iisul wasaaraha loo keeni lahaa Laascaanood? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Puntland ayaa waxa ay fariin culus u dirtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, waa dabcan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Juxa, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku weeraray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadka ku qasbayso kaar yacni Muqdisho lagu sameeyey, sida uu hadalka u dhigay, oo uu leeyahay haddii oksijiinka iyo neefsiga noogula dhiibi lahaa maxaa dabcan see ahaan lahayn. Wuxuu leeyahay baasaboor haddii aad samaysanayso adeeg kasta oo dhinaca dowliga ah, waxaad u baahan tahay kaarkaas inaad xirato ama aad qaadato, waana wax dabcan halis ah sida uu muujinayo wasiirka. Haddaba qoraalka uu soo qoray Cabdi Faarax Juxa waxa uu u qornaa sida tan. Qoraalka wuxuu ku qoray bartiisa Facebook, wuxuu leeyahay: "Eebbe oksijiinta ama neefsiga nooguma keen dhiibo. Tan waxa ay ka dhigan tahay," ayuu leeyahay, "baasaboor ma qaadan kartid oo ma dhoofi kartid, shahaado ma qaadan kartid, bangina ma furan kartid, shaqana ma qaban kartid. Horey ayaa loo siyaasadeeyey," uu leeyahay, "waxbarashadii, deeqihii caalamka, la dagaalankii Daacish, duulimaadyadii gudaha iyo wixii ka dhexeeyey dadka. Kaar aan heshiis lagu ahayn oo macmal ah miyaa laysku ciqaabayaa imikana? Tani waxay yacni federaalkii ka dhigaysaa," uu leeyahay, "shaar weyn oo soo kordhay oo wax ciqaabid uun u samaysan halkii uu wax fududayn lahaa." Arrintan ayaana muuqata in markaa Puntland ay aada uga soo horjeedo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, arrinta ku saabsan geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ugu dambayn waxaa la sheegay in lagu aasi doono isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, laakiin qaar ka mid a ehelada iyo siyaasiyiinta ee marxuumka ayaa dhaliilo badan u jeedinaya dowladda, iyaga oo ku sheegay in la rabo in dabcan taariikhdiisii la tirtiro. Cabdishakuur Shaasha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Muuqaalkiisa ayaana daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Hirshabeelle ma ku saxan yahay hadalkan, ma ku qaldan yahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada inoogu reeb.
Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho. Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow, hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintaan dhowr mar caddaynay. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareer ah oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa, xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo, geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay Wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaasi dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta la soo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan, dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 saac kiiskiisa ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiiradaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya. Ma aragno haddaan baaritaan dalbanno in naloo baaraayo, ma aragno. Iska daa wax kale, waxaan la'nahay Allah u naxariista inay dowladdiina dhahdo ayaan la'nahay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa generaalka in nalagu soo wareejiyo. Dadka Jareerweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastaa joogtaan si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya. Waxaa intaas dheer, 22-kii ruux ee generaalka lala xukumay, maalin walba sidii generaalka xaqdarrada ugu dhintay inuusan ugu dhimanin, oo maadaama generaalkii u geeriyooday, 22-kaasi ruux owlaaday lahaayeen, ciyaalay leeyihiin, xaasay leeyihiin. Waxaan codsanayaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas oo aan la raacinin Sheegow. Waxaan codsanayaa dadkaas inaan la raacinin Sheegow oo xorriyaddooda la siiyo. Warbaahinta way mahadsan tahay, haddii ay su'aalo qabtaan waa idinka jawaabaa.
Wasiir Shashaa, waxaa ka socdaa telefishinka Hiirisho. Xalay waxaan arkaynay, Allah u naxariisto marxuumka walaalkiisa oo dabcan dhahaya Allah u naxariisto marxuumka yaa laga daba hadlin. Maxay tahay cadaaladda walaalkiisa aan ka maqnayn adiga kaa maqan?
Horaan kugu sheegay, dadku waxay isugu jiraan saddex qayb. Dadna waa la khasbay, siyaabaa loo khasbay, dadna dhaqaalaa lagu bixiyey. Walaalkiis, warbaahinaad ka shaqaysaa, kiiska Sheegow maalintii uu taagnaa ilaa maanta maadan arkin, xalaa kugu horraysay. Laakiin maalintii Sheegow la xiray ilaa maanta aniga waa taaganahay. Farqiga noo dhexeeya aniga isaga waa intaas.
Xanuunkan ku ogeedeen?
Igu celi. Annaga haddii nala siiyo waxaan u aasanaynaa sida qofka ugu sarreeya ee naga dhinta loo aasi lahaa. Laakiin inay dowladdu dhahdo isbitaalka ciidanka xoogga lagu aasayaa, weli waxaan u aragnaa dulmi, bahdil iyo siyaasad laga leeyahay meydka marxuumka. Waxaa la rabaa sida loo xaqiray in meydkiisana loo xaqiro. Marka isbitaalka lagu aaso meydka isbitaalka generaalka meeshuu kaga yaala annaga ma garan karno, berrito ma booqan karno, ma u ducayn karno. Laakiin meelaan ognahay markaan ku aasanno wuu ka duwan yahay.
Xanuunkan ma ku ogeedeen xabsiga?
Waxaa soo baxaya tuhunno waaweyn oo ku aadan in Sheegow la sheegay in ay dowladdu dishay. Dabcan dad ehelkiisa qaar waxay leeyihiin wiilkeennii dhalaa loo karkariyey, dabcan dhalaa loo jejebiyey, sunaa loogu diray, waa la dilay.
Tuhun maa idinku jirin wiilkiina la dilay, mise waxaad isleedihiin cunugiina cudur u
Aniga mid waa sheegi karaa asbaabta Sheegow u dhintay inay dowladdu mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dilay, waqtigiisaa dhammaaday, laakiin waxa uu u dhintay daryeel xumo dowladeed ayuu u dhintay.
Xanuunkan xabsiga kor mu qabay cagaarshowga?
Wallaahi ma sheegi karno, si saxa uma caddayn karno.
Waxaa kaa weydiiyo, waxaa jira siyaasiyiin u arka meedka Jenaraal Sheegow campaign. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu jenaraal ahay, asagaa xilkii ka qaaday, asagaa ciidankii hubka ka dhigay. Ma ku muuqataa in qoraalka Farmaajo lagu campaign gareynayo?
Wallaahi aniga Farmaajo wuxuu nooga wanaagsan yahay Xasan Sheekh oo Allah u naxariista dhihi waayo. Farmaajo Xasan Allah u naxariistaan ka haynaaba. Marka cid walba oo noo tacsiyeysa waa soo dhaweynayna, insha Allah. Waa mahadsantihin.